Raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu hambalyaynayaa xuska maalinta weyn ee 1da Luuliyo iyo curashada sanad guurada 61aad ee madax bannaanida iyo gobonnimada dalkeenna hooyo. Xuska maalinta 1da Luuliyo waxay huwan tahay laba munaasabadood oo kala ah markii ay xornimada qaateen gobollada koofureed ee Soomaaliya iyo markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koofureed, oo ku beegan curashada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan kulligeen wada harsanayno. Waa laba dhacdo oo taariikhi ah oo ay kulansatay maalinta 1da Luuliyo. Xuska maalmaha xorriyaddu waxay ka turjumayaan taariikhaha iyo xusuusaha dhaxalgalka ah ee ummadnimo ay bulshadeennu leedahay, waxayna muujinayaan weynaynta helitaanka waxaa nafo badan ku weynay oo ah gobonnimo iyo xornimo.